Wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, oo hore u ahaan jiray maayirkii degmada Gabiley, ayaa waxa uu si ballaan u soo dhoweeyey inuu ku soo biro golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Wasiirku waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in madaxweyne Silaanyo xilkaas u magacaabo isagoo maayir ah, waxaanu yidhi:
Waxaan ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley. Waxaan hayay xil qaran, awoodda iyo muxuu ahaa waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd awoodda madaxweynaha oo la daadejiyey. Saa darteed waxaan u arkayaa uun xilalka qaranka mid ka mid ah. Xilkaa uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii diyaar baanu ahay, waana soo dhaweynayaa. Meel kasta oo maadaama qaranka loo shaqaynayo oo waxa loo shaqaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qabto, maadaama madaxweyne ugu sharfay xilkaa isagaana waan qabanayaa. Shalayna maayir baan ahaa, maantana wasiir baan ahay, waana soo dhaweynaya runtii.
Wasiirku waxa uu meesha uu ka saaray in hoos u dhac siyaasadeed uu ka yimid isaga laftigiisa, waxaanu yidhi:
Xilkan kale wasiirnimaduna waa xil runtii isna aad iyo aad u culus weeye. Marka xilku yaryaraysi ma laha, ama maayir ha noqdo ama wasiir ha noqdo, xilku waa culus yahay. Mar kasta waxaa lagaa doonayaa cadaalad, waxaa lagaa doonayaa inaad inta karaankaaga ah ee awooddaada aad cadaalad samayso, qarankaaga iyo dadkaagana aad muxuu ahaa daacad u ahaato. Marka runtii dee waa uun waxaan u arkayaa xil iska caadiya oo xilalka qaran ka mid ah. Iguma cusba xilka wasiirnimadu, horaan soo qabtay, xilkana xil igu cusub maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaa inugu asturo, waxaana rajaynayaa un sida ugu wanaagsan inaan u gudan doono haddii Ilahay.